Shantan hadal ee aad ku sheegtid markaa xaafadda joogtid oo caajisan tahay waxaa ka qaadaysaa caajis. Waxaa rabaa saddex shantaas hadal inaa videogan kugu faahfaahiyo ee kusoo dhawaaw video. Hadalka koowaad ee markaa xaafadda iska fadhiisid ama iska jiiftid ee caajisantaa isku sheegtid waxaa waaye: "Ma aqaan waxaa sameeyo, waxaa ku fiicanahay ma garanayo." Maanta markii aad fiirisid, dhammaan qof walba adduunka ku nool wuxuu haystaa free time. Free timekaasna waxa aad ku bixisid ayaa mustaqbalkaaga noqonaysa ayaa la. Marka adiga free timekaaga maxaa ku bixisaa? Ma xaafadda iska dhex joogtaa oo keliya TikTok gedgediyo iyo Instagram iyo meelaha internetka, social media keliya baa ku jirtaa, mise wax ku fiican ayaa qabsataa? Marka intaa waqtigaadaas freega ah ku bixin laheeday waxyaabahaas aanan waxba kaaga imaanaynin, waxaa ku dhaantay inaad ku bixisid wax adiga wax fiican kaaga imaanayaan. Waxa ku fiican tahay waa inaad bilowdaa. Markaas baa waxaa laga yaabaa inaad dhahdid: "Waxa ku fiicanahay ma garanayo." Adduunkan dhammaan dadka talentigooda arkay, waxay ku fiican yihiin bartay, ayaga xaafadda ayagoo iska fadhiya uma imaanin wax ay ku fiican yihiin, uma dhihin "Waxaana ku fiican tahay, samay" maysan dhihin. Ayaga baase marba wax isugu dayayeen, marbase wax isugu dayayeen bay waxay ku fiican yihiin heleen. Adigana ma helaysid waxaad ku fiican tahay adigoo aanan isku dayin waxyaabo fara badan. Marka fadhiga ka kac, isku day waxyaabo fara badan, kadib ayaa waxaa helaysaa waxaa ku fiican tahay, talentigooda aa leedahay. Laakiin fadhiga ama jiifka wax kugu imaanaya ma jiraan sax. Hadalka labaad ee isku sheegaysid markaa xaafadda joogtid ee beenta ah waxaa waaye: "Inaan ku fashilmo ayaa ka cabsanaya." Adduunkan maanta dhammaan dadka guulaystay qof aanan soo guuldaraysan ma jiro. Qof kasteetoo guulaystay waa uu soo guuldaraystay. Guuldaradana waa waddada guusha. Marka mar kasteeto oo aad guuldarada ka cabsatid, macnaheeda waxaa waaye waxaa si automatic ah, totally ah, ka fogaanaysaa guusha. Marka mar walba waxaa isku daydaa inaadan ka cabsanin fashilka, guuldarada aadan ka cabsanin. Waa tii madaxweynihii Siyaad Barre uu dhahay: "Ninka nacaska ah, nacas hadduu kufo ma kaco, laakiin ninka ragga haddii uu kufo wuu kacaa." Marka adiga nin ragaa tahay, haddii aad kuftid ama aad fashilantid ama aad guuldaраysatid, waa og tahay soomaha inaadan sii fadhin doonin kufitaankaasi, aad ka kici doontid, aad waxaani sii laba jibaari doontid dadaalkaaga. Marka mar walbeeto isku day, amaa fashilmaa amaa ku guuldaraystaa, wax laga cabsado maaha. Rejectionka, guuldarrada, waxaasoo dhan waa inaad noqotaa qof aqbalaya. Markaa kuwaas aqbashid ayaa waxaa noqonaysaa qof guulaysta. Hadalka saddexaad ee beenta isku sheegtadna waxaa waaye: "Nin ana caajisoo la ahay." Maanta adduunkani caajisoo la ahay sharci la dhahayo ee horumar ku gaarsiinaya ma jiro. Laakiin caajiskani adiga waxaa isugu sheekayso keliya waana ka bixi kartaa. Sida uga bixi kartaa? Maanta haddii aad sariirta iska fadhisid ama fadhigaada iska fadhisiday, caajiskaasi kaama tagayo. Laakiin sidoo kaaga tagayo inaad istaagtido, wax yaroo fudud oo agtaada yaala qabatid, dharkaa wasakha inaad ku tuurato khasaalada, inaad shaati beri ah qaadarta aad feereysatid, inaad wax yar madaxa hagaajisatid, wax noocaas oo yaryar markii aad samaysid buu caajiskii kaa boodaya. Laakiin waxyaabaha kaleeto uga hortagi kartidna waxaa waaye maalinkaada oo dhan caajiska markaa subaxii kasoo kacdid waa inaad ku bilowdaa guulo. Sidee guulo ugu bilaabaysaa? Isla markaa kasoo kacdid sariirtaada firaashanaysaa. Taasi maskaxda maxaa ka dhaadhacaya ma garanaysaa? First, shaygii koobaad waa complete gareey, waa dhammaystiray, waa ku guuleystay. Shayga kale ku xigaawo, next, next, marba marka dambeysa midka ku xigay sii raadinaysaa inay dhammaystirta ayay maskaxda isku dayaysaa. Subaxii markaa kasoo kacdaan inaad isla markii cadaysatid waa waxbaa complete gareynaysa, aanan waqti kaa qaadanaynin oo degdeg ku dhamayn kartid. Kadibna howlaha adag ayaa subaxii u geli kartaa. Marka qof cajisoola ma jiro ee waxaa jiro qof waxa inuu qabto ay tahay inuu qabto aanan rabin. Marka waan u baahan tahay waxaas inaad qabatid, laakiin ma rabtid inaad qabatid. Suurtagal miya marka waxaas mis qaadanaya? Waa maya. Si aa u guulaysatid waa waxaa u baahan tahay waxaa inaad qabatid, laakiin naftaada iyo raaxadaada waxay rabaan inaad iska jiiftid. Marka waa inaad labadaasi midka aad awoodda siinaysa aad kala fiirsataa. Hadalka afraad ee beenta aad isku sheegaysidna waxaa waayey: "Aad baan u daalanahay maanta." Daalka waa sax wax jira, laakiin daalkan iska badan ee xaafadda iska fadhiisidii ma ahan wax jira, wax adiga isaga sheekeynaysid waa. Sidee uga bixi kartaa? Waay waxaa uga bixi kartaa daalkaasi inaad number one hurdada iska saxdid. Haddaa xala jiifatay 4 saacadood ama 5 saacadood, maanta daal ayaa ku haynayo, hurdo iyo daal baa isugu kaa darsan waayo. Laakiin haddii aa xalay hurdo fiican aa hurday, daalkaaga maanta wuu yaraanaya. Waxyaabaha kaleeto inaad iska saxdid la rabo waxaa waaye cuntada aa cunaysid. Subaxii markaa isla markii aa kasoo kacdid, haddaa cunto weyn ku bilowdid, horaa loo dhahay luqmatu subax walow kaana xajar, dhadidoo cunto aa saarsatid, caajisaa ka qaadaysaa. Soomaalideena dhaqan ahaan waxay leeyihiin, waa taqaanaa, subaxii quraacdin 4 saac ama 3 saac la cuno, inta ka horeysana qofka waxyaabo muhiim u qabsado, shaqadiisa soo dhammaystirto. Like waagii horetana noocaas ayay ahaa jirtay oo waxay ahayd xilliyadii hore, casriyadii hore xilligaas ahaa jirtay. Qofka subax hore wuxuu baxaya ugaarsi, wuxuu cuni lahaa inuu soo shaqaysto kadib ayuu cuni jiray 3 saac, 4 saac ama 5 saac markay tahay. Marka xilligan dambe adduunka waxaa lagu leeyahay quraacda xilli hore kala tuuro, ilaa caajis baa ka qaadaysaa maanta waxaan cuntada markaa subax hore cuntid. Marka cuntada subaxii markaa kasoo kacdid ha ku bilaabin shaqada kuwa muhiimka ku bilow, kadib markaad shaqadaas soo dhamaysatid Waxaa waaye cuntada u jibajiifso, cunto fiican cun. Marka qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxaa waaye beri ayaa qabanaya inaad dhahdid. Eyga maantay waxa uu dhahaa wah wah wah, yaanyuurtana waxay dhahdaa nyaw nyaw nyaw, loserkana wuxuu dhahaa beri ayaa qaban doona. Adiga midkee taa marka? Ma loser baa taa dhahay beri ayaa qabanaya? Beri ma imaanaysa, saaxiib. Maantay waxa inaa qabata artida maanta qabo, si yar u bilow. Weliba daqiiqad maanta haddaa qabato oo beri 2 daqiiqa qabatid, beri ku xiga 3 daqiiqa qabatid, 90 beri haddaa si toosa maalin walba aa qabatid oo maalinba daqiiqada ku darto keliya, fiir meeqay noqonaysaa mataqaanaa? Hal saac iyo bar baa maalin kasta qaba haynaysaa maalinkaas 90 beri wixii ka dambeeya. Ka war marka 90 beri aad joogtay, maalinkii kowna 1 daqiiqa ku bilowdo, maalinkii labaad 2 daqiiqo, maalinkii soddonaad 30 daqiiqo, maalinkii lixdanaad 60 daqiiqo, maalinkii sagaashanaadne hal saac iyo bar ayaa qabatay. Marka wax inaa qabataa rabtid, beri ayaa qabanaya ka saar dictionarygaada, ka saar buuggaaga, ee waa inaa ka dhigataa haddaa qabanaya. Si tartiiba maanta wax ugu yaraa ka qabanayaa dheh. Waa nafta inaa u sheegtid oo waxaa inaa qabata. Nafta waa inay dareentaa waxaa inaa hadda istaagto aad qabatay. Markaas ayaa waxaa noqonaysaa qof guulaystay, discipline leh, joogtayn leh, wax walbeetana ka soo bixi kara. Markaa noqon hawraac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaad dhihi doontaa hawa adduun aniga ihaleysaye. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay shan xaalad oo inaa aamusiday ku habboon tahay. Inaa videogaas daawateen idin kula talina. Intaa videogan videoga wuxuu kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tegaya. Dalkoona madaxa, insha Allah.